Halkani waa channelka Weheliye 24 oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan, oo maalmahan ay u dhexaysay xurguf aada u weyn oo dhanka dagaalka ah, sidoo kalena ay u socdeen wada hadallo la doonayay in la isugu soo dhoweeyo kadib dagaal qaatay muddo 40 maalmood ah. Dowladda Maraykanka oo war soo saartay subaxnimadii hore oo saaka waxa ay sheegtay inay go'doomin doonto dalka Iiraan, gaar ahaan maranbiyoodka Hurmus ay xiri doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. War goordhoweyd ka soo baxay Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu dhaqan galay go-aankii madaxweyne ee soo baxay oo lagu sheegay in la go'doomin doono maranbiyoodka Hurmus. War ka soo baxay caawa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan Khaatibul Ambiya, ayaa waxa ay sheegeen in iskudayga Madaxweyne Trump uu noqon doono mid fashilmay. Waxa ay sheegeen inuusan guul ka gaari doonin dagaalkan uu galay. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay dhankooda go'doomin doonaan wadamada Khaliijka dekadaha ku yaala. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuusan Maraykanku ku faa'iidi doonin haddii uu go'doomiyo tallaabada uu qaaday uu ku sheegay inuu xirayo maranbiyoodka Hormus. Sida uu baahiyey wargeeska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa waxa uu ku warramay in dowladda Maraykanku ay Bariga Dhex usoo dirtay ilaa iyo 15 markab, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dhaqangeli amarka ka soo baxday Madaxweyne Trump ee lagu xirayo maranbiyoodka Hormus. Waxa ay sheegeen in 15-ka markab ay yihiin maraakiib dagaal, sidoo kalena dhaqan geli doona maraakiibta ku.